Deeq lacageed oo ay soo dhiibeen haween Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Sweden ayaa maanta la gaarsiiyey qaar ka mid a qoysaska ehelkoodu ay wax ka soo gaareen musiibadii ka dhacday 14-kii Oktoobar isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Cumar Xasan Cali ayaa warbixinta warkan inoo sii faahfaahinaya.
Cumar Xaaji Maxamed oo ah aabe naafaa, islamarkaana weerarkii 14-kii Oktoobar ay uga dhinteen laba ka mida ubadkiisa oo nolol maalmeedka qoyska qeyb weyn ka qaadan jiray, ayaa maanta lagu wareejiyay deeq lacageed oo dhan $1000, taasi oo ay soo dhiibeen haween Soomaaliyeed oo ku nool dalka Sweden, si lacagtaasi uu ugu maareeyo nolosha qoyskiisa oo hadda ka kooban 7 caruura iyo hooyadood. Axmed Sheekh Cali oo ah qofka loo soo wakiishay inuu aabe Cumar ku wareejiyo lacagta ay soo dhiibeen haweenkaasi ayaa waxa uu ka codsaday dadka Soomaaliyeed intooda wax haysata inay gargaaraan walaalahooda uu saameynta ku reebay weerarkii 14-kii Oktoobar.
Dumar Soomaaliyeed ama degan waddanka Sweden, khaasatan magaalada Göteborg, xaafadda Barshon, kuwaas oo ay soo wakiisheen Barlin Cali Xasan iyo waxa ay soo wakiishay Fosiyo Score, kuwaasoo ay dhahay micnaha waxaad lacagtaas oo dhan $2,000 iisoo dhiibeen, oo waxay dhaheen waxaa u qaybisaa wadaadkan oo aan magaciisa Cumar Xaaji Cumar oo ag jooga. Waxay dhaheen waxaa siisaa $1000 oo asaga uu leeyahay saddex faamil oo kale oo micnaha ay ii sheegeen oo nimankooda ay ku dhinteen qaraxa, ayagana waxay dhaheen 300 $300 sii. Marka hadda waxaan si toosa hadda ugu wareeji doonaa, hadduu Ilaahay yidhaah, wadaadkan Xaaji Cumar Xaaji. Hadda waxaan ku wareeji doonaa lacagtii aad dhahdeen hala siiyo oo $1,000 ah.
Cumar Xaaji Maxamed oo ah aabbaha deeqda lacageed lagu wareejiyey ayaa u mahad celiyay haweenkii gartay inay lacagta soo gaarsiiyaan.
Aad iyo aad baa macnaha aan ugu mahad celinayaa dadkii lacagtaas soo dhiibay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryayaa Ilaahay inuu iimaankooda xifdiyo, diintooda xifdiyo, islaamnimadooda Ilahay inuu xifdiyo, ubadkooda Ilaahay subxana watacaala inuu xifdiyo, gaaladaas iyo shartoodana Ilaahay subxaana watacaala inuu ka xifdiyo.
Dhinaca kale, deeq lacageed oo qayb ka ah lacagta ay soo dhiibeen haweenkaasi ku nool dalka Sweden ayuu Axmed Sheekh Cali oo loo soo wakiishay uu ku wareejiyey Faadumo Cali oo ah hooyo dhashay 5 caruur ah oo aabahood ku waayay musiibadii 14-kii Oktoobar.
Waxaad ii qorshayseen saddexda qoys oo kale in la siiyo min 300 300, si aan micnaha amarka aad soo dhiibteen aan u fulino. Hadda labadan qoys ayaan helnay. Hadda ayaan waxaan ku wareeji doonaa walaashay oo ayadana micnaha ku dhiban, ilmihii ugu soo tagtay, maadaama roobab da'een oo dhiiqa meesha ka jirto, carruurta ay soo qaadi weysay, iyada iyo cunugeeda yarkaa nala socdo. Marka sadaqadii yareed aada usoo dhiibteen oo $300 ahayd ayaan hadda ku wareejinayaa.
Waa mahadsantiin, lacagta way soo gaartay.
Ay, adiga meeqa carruur haystaa?
5.
Ay, carruurta xaggee ku nool yihiin?
Afgooye hortiis baadiyada ah.
Ay, nolosha marka maxay ku tiirsan tahay hadda noloshiina maadaama uu aabbihii dhintay?
Walaahi muslim la iskeega noolnay, wax cunuga taagana male.
Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.